Ee sabeeya kaxaysay ka sabeeye.
Xaqiiq inta ay Samaroon intay nagu dhex jirto, believe me, believe me, ama run ama diida ama ha diidina, intay nagu dhex jirto dhibaata ay nagu dhex jirtaa. Waxay nagu dhex jiraa khiyaali, waxay nagu dhex jiraa dulmi, waxay nagu dhex jiraa dhibaatooyin aan iminka intii Dhulbahantu inaga baxay relief baanu dareemay, wanaag baa la dareemay, dadku way kala nasteen, barigii waa la kala socdaa, waa la kala shaqaysanayaan. Maanta waa adigaa arkaya sidai Laascaanood u shaqaynayso, waa adigaa arkaya xataa buuq iyo khayla kama soo baxayso barigii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaba faas way soo dadku way soo fahmayaan. Haddaba eeg, waa mushkila xisbi walba mushkiladda.
Bal ka war.
War Hargeysa waxaa cudurka yaalla waa Borame. Borame must gone. Danahii ay u qabtaa.
Sax
Walaalayaal, waan ognahay culayska saaranay orda oo Jabuuti taga oo la dhiijiray Jabuuti meel aan ahayna idima xamilayso baatiniina iyo carruurtiina meel aanan ahayn Jabuuti seef ma noqonayso.
sax,
Ciisana markan waa soo jeeda, waa soo jeeda.
waan gartay.
Marka Isaaq waa xisaabtami, Isaaqna miyirkaa ku soo noqon, Soomaalina waa la wada heshiin, halkaasay nolosheena ka bilaabmaysa.
Sax, wallahi miyirkaa ku soo noqonaya. Sax
Anigu saasaan aamsanahay.
sax sax,
Marka bal khayr baa idin rajeynaya, waa idinku dheereeyey.
aad baad u mahadsantahay. Aad may waa good wey, good good. Mar haddaad muje markaa ninkii dhammaa ee lahaa musharax baan ahay iyo guddoomiye xisbi baan ahay ee mujrimka ahin baha walay YouTube ayuu furta. YouTube-ka sheeka xariirtana wuu yaqaanaa. Marka hayga koobi gareeyo oo halkaa ka sii daayo wixii ummaddu ay halkaa ka sheegayso. Waa yahay, bal aan inoo saaro Sac Gabiilay oo ciyey. Sawdka hore muxuu yidhi? Sac Gabiilay wuu ciyey. Ninkaasumaan inuu ka dhegaystaa Habar Awal waxay damacsan tahay. Sac Gabiilay baa idiin haya iyo hawlihiisii ugu dambeeyey.
Gadyogol baa la dilay, Aakhiraa la dilay, Cabdillahi Ibraahim baa la dilay, Ismaaciil Cali yaa la dilay. Haddii laydin
Wallaahi raggeedii Sac Gabiilay waa berigii hore, waa markii lahaa, waa markii saraakiisha la sheegayey. Waa yahay, Sac Gabiilay wuu ciyey. Sawdka hore muxuu yidhi? Wallaahi isagoo da mujrimkaan idiin saarayaa mujrimkii, wallaahi billahi YouTuber.
Waxaan kelmad ka odhan lahaa arrintii heshiiskii
Baladeeg ummad ba waxeedii lagu socdaa.
madaxweynuhu la soo sameeyey Itoobiya, isagii golihii wasiirada la socday.
Baladeeg bal Habar Jeclo ummad dhulkeed bay ku socotaa ku nacamlaynaysaa.
Buuq fara badan iyo dareen fara badan ayuu ka dhaliyey adduunyada oo dhan.
Dhegeysta.
Dowladdii Soomaaliyana waxay ku noqotay majnaanad waali maskaxda kala goysa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah
Hee.
madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi dhulkii Soomaaliya iibinaya. Haddana iminka wuxuu maraya inuu yidhaahdo de anigu Itoobiya waxba uma doodanin, afar dekedood baanu haynaaye, dariiqan khaldan ee Somaliland una ka soo lexadaan. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa TV-ga Aljazeera English u sheegay in aanu diidanayn in Itoobiya hesho marinbiyood, balse uu diidan yihiin dariiqa ay Itoobiya u martay raadinta badda. TV-ga internationalka Aljazeera ka sii daayey. Marka waxaan idinku dhiibay qoladanaan idinku dhiibay, hadhowta hadday idinkaa dhaweyda inaa idinku maxaan kula hadday kala sawirataan qolyahan international.
Maxaan ku dhahday? Maxaan ku dhahday? Kala sawirataan. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninkaa weyn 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 waxa uu ku doodayo iyo waxa uu ka doodayo toona garan maayo. Kiro eeg, waxa la dekadooyin baanu leenahay. Baleeg hadalka says leeyihin u tuwisgareeya. Dekadooyin baanu leenahay annagu. Kira caddee oo waxay idinku soo walbadee Berbera boqolkiiba dhowr iyo sagaashan isticmaali jirteen, laakiinse dhul iiba ma hayno. Tiibuu doonayaa ila wixii dee beentii barbagandii Hargeysa lagu samayn jiray. Ilmo biliso, ilmo biliso ayaa hawlahoodii wataa.
Wallay dadka kale ka badnaayeen buu yidhi abtigay.
Habar Jeclo waddanka ma taalo. Markaanu nidhaahno doorasho qabta, waxaan Habar Jeclo la waalataan waa maxay? Guurta hadday noqoto, baarlaman hadday noqoto, munxaafid hadday noqoto, xukuumad muncaarid hadday noqoto, komishin hadday noqoto, salaadiin halkan yaacyaacdo oo tidhaahdo waan idin heshiisiinanaayo beel beel khiyaamaysay ah hadday tay, Habar Jeclo dhibaato aan ahaynoo waddankan haysata ma jirto. Dalkoo dhan idinkaa cunaha kaga duuban.
Thank you very much.
Waxaan idin leeyahay Habar Jeclo dib isugu noqda.
Hee, waa runti.
Ummadda Soomaaliyeed ee dabad iyo gudaba joogta, dalka gudihiisa iyo dabadiisabana waxaan u sheegayaa dhib aan Habar Jeclo ahayn inayna waddanka haysan.
Nacam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu khayr la waafaji. Ilaahayow tasan.
Wallaahi billahi tallahi, waa siduu yidhi, waa sida uu yidhi wey, sida uu yidhi wey. Horaan idinku sheegay, dhibaato aan nimanka ahayn ma socoto. Bal mujrimka ahayn ka war oo koranka ugu nacamlaynaya dhul umadileed uu cunayo. Madaxweynihii jamhuuriyad, madaxweyne u yahay, bal ciddu madaxweyne u yahay waayo Gabiiley ayuu imikana Habar Awal baa shiraysaa la yidhi. Anigu waxaan u baqayaa beeshaas halkay qaban lahayd. Xaggan Ogaadeen baa ka fadhiya, xaggan Garxajis, xaggan Ciisiya Samaroon. Ummaddaas sida loo baabiiyey ila dawacadu khiyaama iyadu taqaanaa. Habar Yoonis bay iska dhexgelaysaa, Dhulbaantana iska dhexgelaysaa, say iska socoto. Ya bal aad Habara Waley halkaad qaban lahayd aday ku taalla gashaye, ciddii kaa saari lahayd bal raadi. Ya waa yahay, taasina waa taa. Aan abtigay soo qabto, aan abtigay soo qabto, aan abtigay soo qabto. Bankii gariyahaad ayaa tahay aan guguna saamayn. Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma abti.
Halo.
Haa, may maqashaa?
Halo.
Haa, may maqashaa? May maqlaysaa abti?
Halo.
Haa abti, may maqashaa abti? Mamuud baad gelisay.
Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum Sultan.
Cale haa, aad baan kuu salaamaya abti.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Horta abti waxaad ogaataa sandaladii guud ee Isaaq lahaa ninkii Sabeeye yaa kaxaystay.
Xagga igu celi, xagga igu celi.
Sandaladii guud.
Saldaladii guud ee adaa sii hayo, waan maqlayo.
Soomaad maqlayn? Ila Garxajis baa tahay.
Maasha Allah, haddaad i aqoonsatay inaan Garxajisahay waa weliba
Dee maya, muxuu yidhi abti? Hadday hooyaday tahay ama haybta kama fogi.
amba heebti kama fogi, sax weeye. Maya, waa adaa lagugu ogyahay sidaa
Ogaada waayo nin weynoo waayo aragana waa tahay. Meeshii baashii halka lala marayaan arkaa, tii Habar Jeclana ku meelgaadh.
Maasha Allah, made waxa dhan baa ku meel gaara.
Waxoo dhan ba intii la helayo iyo dee xalaashan.
May, horta waa fikir saxa oo odaygii Dhulbaantayna de waa kii ku ansixiyey. Anigoo Garxajisana waan ku ansixinayaa. Marka horta waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda meesha ku jirta dhammaantood, Ciise ha noqdo, cid kale ha noqdo, Dhulbaanta ha noqdaan, Garxajis ha noqdaan. Si gaarana waxaan u salaamayaa Karkariye oo de walle bille aan leeyahay markuu asagu meesha soo maro cid ka daba mari kartaaba ma jirto.
Sax,
Soomaadka
waa garta.
waxaan u jeedaa markaasaa leeyahay maaha ammaan si gaara
Maaha ammaanad, yani bointigu ka hadlay.
pointigu ka hadlay weeye oo aan leeyahay dee cid ka daba hadli kartaaba ma jirto, waa sidaa uu dhigay.
Nacam, sax sax.
Ya.
Marka annaguna inaan dee wax yar ku taabtaabto.
Waxa weeyaan, ha bal waxay yidhahdaan abtiyaasha, waxay yaqaaniin garta marka la qaadayo, waxay yidhahdaan Garxajis baa markaanu Garxajis u yeedhayno, waxaan yidhahdaa gartaasaa la gelayaa, balballaadhiya.
Marka
Hanagu soo koobinaye, hanagu soo koobinaye, balballaadhiya baasha marka adna sii balballaadhi.
Absolutely. Horta waxa Soomaalida kuu sheego, hadda baryahan waxaa la isweydiiyaa, reedha Garxajiskii aan naqaanay xaguu ka baxay?
Dee abti iyo Isaaqi, iyo abti Isaaqii la yaqaanaa taqaanee, ilay nin weyno waayo aragoo mutacalinaa tahay. Nimankii aad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad u taqaanay ee meeshay soo galaan.
Isaaq marka la yidhaahdo laba kala reebi jiroon, dad gobay ahaayeen.
Ma aragtay?
Waxgarada runta marka laga hadlayo ya.
Abti aniga aan ku daree, waanu annagoo yaryar baanu baxsanna.
Sax.
Waa mid Ciise Muuse ah iyo mid reer Caynaanshaa iyo aniga.
Sax.
Waanu baxsanna.
Sax.
Maydh baanu tagnay, Maydh.
Waay, waa fogaateen wallahi.
Dee haaye, waa markii calamaana lagu soo xidhayay duriyadda, waxaa la dafiraya Abubilisa iyo babela lala dagaalamayay markaa, oo dagaalkaasaa nagu socday.
Sax.
Meeshaanu istaagno saasaa naloo gala, inamada waxma cune, war soo fadhiista, war inamada wax siiya, baladeeg.
Sax.
Waa bari, waa markii igu horreysay iguna dambaysay. Maantana haddii sagaalaad qato ninku odhanaya war ninkani muxuu ahaa, wallahi ma jiro. Wado abti, wado.
Absolutely. Ma horta Isaaq waxaa lagu yaqaanay gobonimo. Markii dee Isaaqa guud laga hadlayo, gobonimo lagu yaqaanay, waxgarad baa lagu yaqaanay, aftahan iyo maaragtay dhaqan cajiiba oo adag bay lahaayeen. Marka Garxajiska markaan usoo noqdo, waa la isweydiiyey, war Garxajiskii aaway? Garxajiskii reer magaal buu noqday, reer magaal. Garxajiskii wuxuu noqday magaalada ay soo galeen. Soomaaliduna ninba ninkuu miyiga kaga dambeeyey ayuu ka dagaaliyahansan yahay oo maaragtay xaggaa dagaalka maaragtay uu ku dheereeya. Waa ninba ninkuu miyiga kaga sii dambeeyey. Garxajis markaa markii hore dee miyigaasi joogeen oo miyigay kaga dambeeyeen dadka. Waa sababta ay dagaalyahanka u ahaayeen oo maaragtay iyagu seeftooda dibadda u taalay. Garxajiskii magaalu soo wada galay, reer magaal bay noqdeen oo kuwaas dee hadda waa la raadinaya, badigoob baa loogu jiraa Garxajiskii la yaqaanay. Waad garan. Marka anigu mar walba abtiyaashay waan iska dhex fadhiyaayo.
Wallah.
Waan dhegeystaa, ma ogtahay? Marka horta ninkan Karkariye wax badan buu sheegay. Absolutely xabad ku dari kari maayo.
Sax.
Qodobkaas ayaan wax ku daraya, ma dhahayo Samaroon. De anigu maalinta hore waan ka yara xishoodayo.
Waa run, waa run, oo waxaad tidhi Ciise unbaad isdul taagtaa, tiri anigu nimankaasaan aqaanaa.
Nimanka horta waan aqaanaa, Ciise waan aqaanaa si wanaagsan.
Waxaad tidhi Ciise way ka go'an tahay, mana taqaanin, waanu dagaalamaya. Saakana way caddeeyeen ciidankoodii 1000 nin, 1000 nin oo abtiyow hubkoodii iyo saanadoodii sita low ya maxay ahayd, Saylacba waa soo dhaafeen oo lughayay ka bilaabaya 150kii la keenay.
Ma absolutely. Horta Ciise horta waxaa jira xamxam yaroo hoose oo xan yaroo hoose oo socotana way jirtaa oo idiin sheegayo waxyaalaha uu ku talagelayo Muuse xagga Jabuuti uu kaga talagelayo. Wuxuu timeka, he play the time, waktiga ayuu rabaa inuu riixo. Dee Karkariya idiin sheegay, 2 sanoo kale way soo socotaa, oo iska caadi. And the same time wuxuu naawilayaa ninkii Cabdiraxmaan Boore inuu madaxtooyada Jabuuti yimaado. Bal u fiirsa hadalkayga ya. Naawilaadaasi kama maqna meesha. Cabdiraxmaan Boore waa ninka keenay DP World Berbera. DP Worldna waxbuu ku leeyahay, intuu ku leeyahay ma sheegi karo, ma 10% ba, ma 15% ba, waxbuu ku leeyahay oo bil walba wuu qaataa wixiisa, every year waa wixiisa waa qaataa. Marka ninka uu sugayo Muuse uu leeyahay odagana uu iska gaboobay, Ismaaciil Cumar Geelle waa gaboobay, 2 sano haddaan sii jiitano Oo aanu waktiga la dagaalano, xaggaana waxba iska bedeli doona. Eeg, waa xanta hoose. Eeg, Sultan, waad fahamtay? Marka xanta hoose saasay sheegaysaa, laakiin waa ayo Cabdiraxmaan Boore? Cabdiraxmaan Boore waxa weeyaan khaayi wadan, waa traitors. Traitorna dee Ciise waa og yahay. Ya Ciise maanta waa og yahay markii uu shirkadda weyn haystay ee uu ku shubo Ismaaciil ay wada shaqaynayeen, shaqaalaha wuxuu ka keenay Philippine iyo India